Cagta ka saara madaxa. Maxamed Galgacalaa ka dambeysay.
Way ku jirta gacmaha jirtaa naagtaasaa culeyta maa ku tah.
Laa ilaaha
Idaan soo dhigtay video social media, idaa kow soo dhigtay live beri dhan ku jirtay, dadku ugu tutusaysa, kusoo celcelinaysa.
Maxamed Way dhimantahee, way dhimantahee.
Wallaahi ma Waa xaamilada ku tiri, waa dhalohaya, ma dhibaanay dhalo haysaa ka wejiga looga joogsanaya, walaalkiisay dhalo haysaa iyo walaashiis.
Alla aqli xumaa.
Ayaana ma dhibaanka iga TikTok ma qabaan miya? Aaw, ma dhibaanka kale TikTok ma qabaan miya? Gartaan may galaan.
Waxaa camal indha xumo waay, wallah lama daawo karo cawaanka ee lacagta adeerkeeda
Aaw, ma dhibaanka kale may galaan? Gartaan may galaan ayaane?
Yaabay.
Ma dhibaanka kale aawa, gartaan may galaan? Xaa qaldan?
I don't know wallahi baaye, laakiin aniga cunuga saqiirka aan dhibsaday.
Soo isagoo hurdaayan isaga la hirsanaayani.
Shibiska habas jaqafka lagu doodaa ka war wejiga uga tuuray.
Habarta ka waran haddii ay dhiig hore, dhiig kar hore u qabtay, ka waran maskaxda oo u qarsanaa.
Tooshna indhaha waa looga hayaa.
Toosh indhaha loo haayo.
Qabsado.
Waa halis.
Inaad ku salaam ayaanay.
Soo dhawow.
Xalayna waan ku waayay, mar dambe meela ka baxdayba markaan daaqada ku jirnay.
Haa, soo dhawow.
Sheeko kale aan ku jirnaa xalahana weydiina, iska dag, haddii kale warkaan ka hadal, qolkaanu ii furan yaha caawe.
Waayahay, waan dee waa iga dabageeya, waayahay.
Ah, garta gal. Xamdi Galgacal waxaa la dhahay adeerkeed iyo eedadeed oo Puntland joogo ee dad inta u dirtay ee video kasoo duubtay ee cunuga madaxa looga soo istaagay aa cidda baabaha laga dhigay warkaas.
Igu soo yarcay, waa ii boobsiisee.
Adeer, waxyarna sii dhageysa.
Ayaanay Soomaaliga ma fahmayo, u sheeg.
Turjubaana u baahan tihiin.
Haa, u sheeg, ma ii fahmayo aniga.
Turjubaana u baahan tihiin.
Haa, may.
Haye, noo turjun, u sheeg abaayo haddaan waqooyi taqaanid.
Allahay alla oday Yaasiin.
Haa, baa cunugaas walaa
Aniga beesha ma dhibaan, sheekh iyo shariifkooda baaqaa u diraya: walaalayaalow, gabdhihiina kala ceshta, waxaan calool xumadaa naga aruuriya, Ilaaha inku dhaariye, kala ceshta. Xamdi waxaa iga qaaday ani Xamdi Galgacalka waxaa iga qaaday, xabadna igama qaadi kartee, anima dadka duubi kartaa ii malaysa aga.
Maxay kaa qaadaysaa? Maxay kaa qaadi kartaa awal?
Anima dadka duubi kartaa ii malaysa. Ana aabbe Daynulu joogaa, ha u tagto or ha soo duubta Xamdi, lacaga ku bixiso niikaa haysaaye. Hooyadayna Dayniilay joogtaa, ha u tagta, orod soo duub ku dhisaada. Hooyadeedii aabbe Dayniilay joogaan, gubtay degan yihiin weliba af barwaaqo, u tag dheh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Niikaa haysaa wallaahi.
Ah, maya, waxay ku dhahaysaa qofka ma la duubay markii oo
Haa, saas may ka wadaa. Waxaa mooda Xamdi Galgacal ama ciddaada soo duubtaa inay dhehayso. Ana ciddaa Dayniilay degan yihiin ani hooyadii aabbe Dayniilay joogaan.
Waa Nuux. Nuux waaye dee sawirkii kaa soo bedelay.
Ii kaadi.
Yaa.
Waa Nuux dee sawirkii kaa soo bedelay.
Haa, Nuux miya? Haa.
Oo fiiri.
Nuux. Soo
Ayaanay waxay leeyihiin gabadhaada suldaamadanada soo hacaysaahe, suldaamada la caaynayo kuwa Xamdi Gacgacal miyaa mase kuwa kale?
May, kuu dashiish lalacayo haya.
Haa, dashiishle ayaga soo Daarood maaha, Majeerteen miyaa?
Waa Daaro hartiyaa la sheegaya hadaa maanaa kala aqaan walaalay ada.
Haa.
Soo
Waa naqaseen, waa naqaseen dadka.
Tan kale waxay dashiish lee caysa tan kale.
Gabadhaan kale noo sii ayaanay, haddii xan noo wada, haddii kale nagada ku dheh, xanaan rabnaa anaga.
Ay, soo dhowo walaal qofkano ay xabiibta idin hoosaan ku dhigaa dadka kale soo
Asalaamu calaykum walaal, waan dhowahay. Walaalay, Xamda Kalgacal inay gabadhaas ka badisay unbay meesha u eeg tahay. Hooyo miskiina iyo aabbo miskiina, qof kasta oo halkeedaa ku jiro, reer kastoo gabooyin masaakiinyihi waa la ogyahay, inay guryo cawjadaa galaan waa la ogyahay. Ma qof ay ka qarsoon tahay baa jira?
Maxaa ka hadloosaa? Ma ku fahmine.
Ma ku fahmin.
Waxaan social media wada taagsan oo wada tuugsanayo saawiye Daarood maahan iyo Isaaq oo dhaa hana la caawiyo, ilmaha wata cooshadaa degan oo buulasha u dhisan yihiin. What is the difference? Qofka Waa u leedahay marka cooshada degan maxaa leedahay?
Maya, ha wada tuugsadaane. Imika adigu maya, imika saado maya saado maya, saado imika qof kastoo miskiina haddeen guri miskiin ka soo kacay oon guri meel miskiin ku jiro, waabadi og tahay ciddadii soo bandhigto, maxaad i faa'iiday?
All the Somali people are degaan oo cooshada wada degan.
Ma wax kaloo la ogeyn baad soo daysay inaan miskiinahay waabad arkaysay.
Abba ay bandhiga lagama hadlaayo, qofka madaxa looga istaagaan ka hadleynaa annaga, bandhig kama hadleyno.
Cunuga wejiga looga istaagay.
Haa, annaga qofka wejiga looga istaagay iyo hooyada gasaca lagu darbeeyey oo hooyo Soomaaliyeedaan ka hadleynaa.
Maya, reerkan si xun baa walaa loo galay. Reerkan lama doonayo in lasoo dubay, waanu dilaynaa, waanu kaa adagnay bay meesha sheekadu tahay. Xamdina may soo dubin, Xamdi waa afhayeen weji. Xamdi may soo dubin, ciddii soo dubtay waa in loo soo qaqabtaa, loo xidhxidhaa oo waajibkooda la marsiiyaa.
Iyo afhayeen u tahay.
Iyo afhayeen.
Afhayeen u egba oo laga dhex hadlooya ina adeere.
May iyo afhayeen u tahay.
Gabooyaha cooshaday degan yihiin.
Maya, Gabadha naag kale haysteen, Xamdi ismay haysin.
Gabooyaha dis waay dis waay ayaga. Ma all Soomaaliya coosho deganeen? Ma Soomaaliya wada taajiriina? Maxaa kaa qaldan? Qabiil kasta buushash degane.
Ukaadi bal maya gabadhan Saada ukaadi.
Walaal saad imaa fahmin.
Xamdi Okay.
Iminka waxaa kuri matalan
Anaa raba inaan wax ku fahansiiya, bal ani aadaan isfahana saada, bal xag ku sug. Xamdi iyo afhayeen u tahay mama dhibaanka afhayeen u tahay?
Dee naagtii Isleynayeen Yaasmiin la idhaahdo, naagta naag Yaasmiin la idhahda isleynayeen. Xamdi markiina sawiraanta soo bandhigin, naag Yaasmiin la idhahdaa soo gashay leefka ka hor intaan Xamdi soo bandhigin. Waxaa la yidhi, "Xamdiye, waan kuu haynaa, waan kuu soo dirayaa." Daqiiqada kadib baa loo soo diray, soo bandhigtay. Ciddii leefkaa ku jirtay way arkaysay.
Xamdida marka mama dhibaana mase waa dashiishle?
Ma naagta Yaasmiintaa dhashiishlaa la yidhi.
Xamdida mama dhibaana mase waa dashiishle? Anu Yaasmiin kuma weydiinin.
Xamdi walaal, Xamdi hungurigeeda xalka galay taqaanaa, amba dhashiishla ahaw amba jinni madow ahaw.
Hadda waa midgaane marka Midgaanta iyo afhayeen u tahay midgaanada adoo kale maybe afhayeen kuu tahay. Walaale, odayga tag, midgaan lama sheekaystee. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ka qaldan naagta?
Koowayba kuu bilowda ku tahay cidaha oo gabooyaha cooshaday degaan ku tahay. Kulli jiingad iyo baraakay wada deganyihiin wii Daaroode iyo gabooye Isaaqa. What is the difference? Soomaali oo dabaqyo degan 20% laga helaaye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco abaayo.
Abaay, ma niigu darsan karaa ayaan iyo dhammaantiin?
Ku soco.
May maqashiin abaay?
Haa, hore u gal xabiibta, hore u gal barnaamijka.
Horta Abaay, horta waa idi salaamay. Runtii markii laga hadlo cooshad iyo buul Soomaali idilaa wada degan, reer farta lagu fiiqayo ma jirto. Marka waxaasna waa cusurinimo. Midda kale, wallaahi ani waa idin dhegeysanaya markii lasoo dhigayo sawirada, wallaahi been idima sheegaya, ilaa iga soo daatay aadaa oga xumaaday. Qofkii damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirana arrintaa la sameeyey aad baa looga xumaanaya, ma garateen? Marka Xamdina qof wejila ma aha, ma fahanteen? Dadkaas unbay waxaa ku dhahay meega saas ugu qaadanay walaalnimo iyo ani hadda markaa dhahdeen ayadaa waxaan ka dambeysay.
Abaayo, qofka ay soo Abaayo, waxaan ka hadlaynaa qofka Xamdi ay soo bandhigayso waa eedadeed iyo adeerkeed iyo walaalkeed waaye, ma fahamta?
Abaay. Sa Maxaa ka qaldan?
Why she do that? Waxaan ku haysana Xamdi waxaas waay. Why she do that? Waayo lacagaan u diray ee u leedahay iyadoo Yurub joogto.
Ma ayadaa tiri lacagaa u diray? Subxaan Allah.
Haa, dadka saasay sheegayeen.
Ma dhibaanay iskugu yihiin? Fiiri, ma dhibaanay isku yihiin? Se arrintaa oga dambeyn kartaa? Maxaa dhiigga ituu mare? Maxaa qaldan? Yaa waa ayadii ma dhibaan u doodi jirta reerka inay garab istaagtaa laga rabay, maxay tahay se usoo duway? Soo ma dhibaan isku ma aha.
Waa midgaanadee.
Ayaane Nuux wuxuu rabaa Xamdi sharcigeeda magaca ku qoran.
Acuudu billah, wallaahi TikTok wax walba waa loogu imaanaya.
Luuqan kaaga soo sheegaa.
Haa, informationka dhan Nuux sii.
Ani maalintii waxaan
Daday ugu qoran tahay iyo adereeska ay degan tahay waxa dhan soo siinaa maanta.
Ani maalinta ogaaday ma taqaani naagtaa inay damiir laheen. Saadoy, naagtaa inay damiir laheen maxaa ogaaday ma taqaanaa?
Ma dhibaan haddaa taqaano ku sheergaray. Ma dhibaanka waa inay kacaan ee ka dhidhiyaan waxaan, waa inay dhiig isku yeelaan ma dhibaanka ee waxaan ka hadlaan.
Haa fiiri Naagtaa inay diin laheen oo bilaa aqlita waxaa ogaaday waagay Isaaq dadkii koonfureed ay soo qaxinayay naagta tiri waay.
Maxaan ku sheegaa horta waan idin salaamay, bal sheekada iga dabageeya, ana naagtaa waaba ku kacsanahay qarmuunka weyn leh.
Abaay.
Mudgal.
Abaay, sug balaan dhammaysta wax yare. Naagtaa inay bilaa diin tahay, bilaa dhaqanta waxaan ogaaday Xamti Galgac la dhahayo maalintii dadkii waxaa ku dhahay ayagoo waxba galabsanin reer Somaliland ay dabada kasoo raafeen habeen madow ayagoo jijiifsaa camal loo dhacay. Naagtii tiri waay reerkaas dhul bay leeyihiin, maxaa horta meeshan keenay? Ayadoo Isaaq iska dhaadhicinaysa, ma fahanta? Marka ruuxa ruuxu diinle ma laho, hala riboodaa dhihi lahaa ciddaasna. Waxaan dhihi lahaa Puntland waxaa jooga dad sharaf leh, dowladaa ka jirto, Soomaali idilaa degan. Waxaas camal inay ka dhacaan qalad waaye. Saa ma aragta oga hadlaysin oo ku mahadsantihiin.
No, abaa Puntland anaa akhbaarkaaga wado.
Ani waxaan dhihi lahaa sida
Fiiri, Puntland anaa akhbaarkaaga wado.
Haye macaanto.
Hay-adaha dowladda, hay-adaha dowladda galeen.
Haye, wax yar aan dhammaysto.
Haa, Puntland cay ma lahan.
Wax yar Abaay aan dhammaysto. May, aan dhammaysta abaay. Marka waxaan dhihi lahaa horta ninkii lugta saaray cunugaa yaroo saqiirka habeennimo ergagixiyey oo maamadaas ee haddana dhahay waaba la gubi ku jajeesay. Yaa hadday Soomaalinimo jirto, muslimnimo jiro, sida ugu dhaqsiyaha badan in la tiirka lasoo taaga waay, xaqooda ciddaa looga qaado, ma fahanteen? Halahaasaa niigu darsana, aad iyo aada ooga xumahay. Abaay, waa kugu soo wareejiye.
Haye quruxay, thank you. Wixii ma dhibaanaa lagu sheergareeyo, ma dhibaanaa loo baahan yahay. Ma dhibaan waa inay dhiig isgeliyaan, waa qabiil.
Sheekada iga dabageeya, aniga iga dabageeya.
Waa lagaa dabgeena Ukaadi shaqabiilka weyn waaye, weyn waaye.
Annaan ku socono.
Madhibaan Hawiye Daaroodu la sameeyahay. Madhibaanoo ismuujiya 2023 in guriga laydinkugu imaado oo kabaha laydinkula istaaga ani qaladaan u aqaanaa. Ismuujiya, fadhiga ka kaca Madhibaano, beesha Madhibaan fadhiga waa inay ka kacdo. Codkayga hadduu idin soo gaaro.
Si aad hal mar u dhamaystir gabadhan, abaay.
Abaayo, waxaa waaye siriya cad hooyadeedii aabaheedaa lasoo duubay iyo walaalkeeda wejiga looga istaagayo. Marka waxaa la dhahay Xamdi Galgacalaa videogan soo dhigtay, meeshay ka keentay iyadaa taqaana, anaga ma naqaano. Xanta haddana waxaa nagu soo gaartay inay Xamdi Galgacal tiri $100 ku bixiyey. Xantaha kalena waa sugoonaa. Adiga haddaada xan hayn hoos noogu deg, dadka xantaha ayaa noo soo koraan quruxeey.
Waxbaan idin weydiinayaa markaas markii iyagoo iyo afka dadka iskaga taagayaa leeyihiin.
Annaga waxaan raadisaan ahnaye, hoos u deg, barnaamijka la soo qabsaa, wixii xanta ogow kor soo kora dadka
Maya, naagta waa ku soconaynaa. Maxay reerka saa ugu gashay naagta? Waa ku soconaynaa.
Ku soco, ku soco, halkaas ka qabsa marka.
Adi Abaay, ma dhibaan maata?
Hay Reerka markuu horeysay ma midhibaan kalaa soo dilay mise dad kale?
Abaay, dashiish layla safatay ee kabacdi reerkii soo duubtay. Videoga ma aragtay?
Ma arag wallaahi, laakiinse naagta sharmuuto weyn weeye moogta.
Intee joogtaa adi? Wadankee joogtaa?
Anigu qurbahan joogaa.
Okay, qalin qaado, WhatsAppkayaan kuu qora, anaa video kuu soo diraayo. Wiil yaroo Soomaaliyeed oo nin kaleet inta lacag loo siiyo wejiga daanka u ka saaraayo, anaa kuu soo diraa, qoro.
Ma cunug yar isagu aan qortay.
Ayaana Nuux wuu ku sugayaa informationka oo dhamaystir, dowladdaa sugaysa Nuuxe.
Abaaye, waxa dhan kor kama haayo dee, qof kalaan ku xir lahahay waxa.
Ah, haye, sug Nuux.
Naagtan waa horta waa sixirooley, ma garata? Maalinba naag ayay maxaa ku sheegaa inta
Waa lagu soo qoraa. Ay carruur usoo qor gabadhan, usoo qor WhatsAppkayga, hoos hoosaa lagugu soo qoraa. Xabiibta, waa ku baryaa, hoos ii fadhiisto qurxe. WhatsAppkayga qoro. Ay carwo usoo qor. Soo dhow walaal, kasoo bax muudka.
Dadka xanta ogaa soo qabsadaan, dadka xanta raadinaya, annaga waxaanaa raadinaynaa nasuga hoos fadhiya, waa isla dhegaysanaynaye.
Ha, ay carwo isag anaa kuu soo qoraaye. Wiilkaanayti maba soo qoro, maba hadlooyaba. Sug aan qoro nambarkaanayti: 75387558. Wakaas, waa kan. Okay, wakaa kuu soo qoray nambarkii uu soo qorma umalaynaa. Qofkan meesha isku aruubay walaaldaa hadlay.